Ah wuu ku saxan yahay Axmed Maxamed Islaam inuu ka istaago, maadaama Khaatumo meesha ay ka maqnayd, Puntlandna ay ka maqnayd. Saas isaga waa loogu hambalyanaya wanaagga uu sameeyey, waana shakhsi keliya uu ku noqday. Meesha waxaa hor fadhiyey afar qofood oo isla beel ka mid ah beelaha ummadda Soomaaliyeed. 4.5 way awood qaybsiga dalka, waa beesha Hawiye ah. Doorasho la qabanin oo hal sano xaaraam ah hore uu u bixiyey Xasan Sheekh. Xasan ma dal burburin buu ku socdaa in maamul goboleedyada kale hadda u dhawa muddo dheeraada ay siina oo hal sano xaaraam hore usoo dhammaaday oo Novembertan ay ku eg tahay 23-ka, haddana sanad kalaan siina. Asagana muxuu soo wataa? 2 sano kale dastuurkaa la bedelayaa, 2 sano kale dheeraad ah, waa extension tuu ka diidaya dowladdii isaga ka horeysay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo sayidka iyo marayna ciidamada lasoo daadsanaya oo la dhahay badbaado qaran. Extension ma ogolin, isaga yaa extensionka ogolaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka ah, Alla subxaana wa tacaala fadligiisa iyo salaanteena muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, ummadda Soomaaliyeed, xaaladda siyaasadda dalkeenna wuxuu ku sii socdaa god ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fogaato si dab ah. Dhammaan nin walba meesha uu joogo iyo deegaanka uu asaga masiirka iyo ummadda gacanta ugu hayo inuu gaar u maamulo, dalka lakala tago. Taana dalka ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Wanaagga iyo masiirka daleed si fiican loogu fikiro. Aniga iyo Axmed Maxamed Islaam masiirka Jubbaland waa isku haysanaa, laakiin masiirka guud ee beesha Daarood, sida deegaanada Puntland iyo deegaanada Khaatumo State, masiirka ay ka maqnaayeen shirka madasha wadatashiga iyo dhaqaalihii beesha caalamka ka imaanayay oo power sharing-ka awood qaybsiga ah, wuu ku saxan yahay Axmed Maxamed Islaam inuu ka istaago, maadaama Khaatumo meesha ay ka maqnayd, Puntlandna ay ka maqnayd. Saas isaga waa loogu hambalyanaya wanaagga uu sameeyey, waana shakhsi keliya uu ku noqday. Meesha waxaa hor fadhiyey afar qofood oo isla beel ka mid ah beelaha ummadda Soomaaliyeed. 4.5 way awood qaybsiga dalka, waa beesha Hawiye ah, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka masiirka ka maqan wuu ogyahay Axmed, taas waan kaga hambalyaynaynaa. Laakiin siyaasadda Jubbaland aan annaga isku hayno oo 13 sano laba degmo kala fadhiya inaysan socon doonin. Dowlad cusub oo Jubbaland masiirka u hogaamisana inaan ku dhaqaaqayno, inaan annaga haysana asaga wuu ogyahay. Shirki Xamarna midiyihii asaga lagu gowrici lahaa inay dhex taallay wuu ogaa. Saa awgeed ayuu kaga soo tegey. Marka maamul goboleedyada kale meesha ka maqan, aad ogtihiin Hiiraan State iyo Hirshabelle inay is haysato oo iyana dib u heshiisiin aan loo samayn. Marka 10-ka milyan ee hadda soo qaateenna dalka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada iyo ceel iyo waro oo reer guuraaga loogu qodo iyo wadooyin lagu hagaajiyo, dhaqaala dal oo ummadda iyo maamul goboleedyada ay masiirkooda ugu dhisaan ma samaynayaan, waa ognahay. Marka dalka dantiisa guud in laga arrinsado, horumarka dalkana wanaag loogu shaqeeyo, musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland u taagan iyo annaga dhaqanka guud ah oo mucaarad ku ah Axmed Maxamed Islaam, saas waa mid gaar ah. Laakiin midda guud ee masiirka guud oo 4.5 ka ah, in aan baarlamaanka xildhibaana noo saarnayn, ummadda iyo caalamka iyo shacabka beesha Daarood maanta waa u muuqataa. Aqal sare iyo aqal hoose wax nagu matala ma jiro. Waxaa ku soo haray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ummadda Soomaaliyeed waa daawanayseen xalay sidii oo uu hadlaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, oo laga sugayay in communique oo shirka golaha wadatashiga uu kaga hadlo iyo jidkii u hadlay. Waad aragtaan, shirka wadatashiga wuu socdaa oo dheh, xaguu ka socdaa? Shacabka Soomaaliyeed in been loo sheega maaha. In dowladda oo Qatar iyo dowladda oo Turki heshiis lala soo galay, shidaalka la baarayo, meeqa bilyan oo lacagaa lagu soo qaatay shacabka Soomaaliyeed dushood. Mar dowladnimadii baa isu bedeshay dalaal iyo miilaal dhulka iyo dhaqaalihii, khayraadkii dadka iyo ummadda iyo maamul goboleedyadii dalka iyo shacabkii masiirkoodii iyo dhaqaalihii oo awood qaybsiga lagu kala lahaa in oo cid keliya ay jeebka gashato. Xasan waxa uu ku socdo ma u habboona dalka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan siyaasiyiintii hore dalka usoo qabatay, sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka, sida ra'iisul wasaareyaalkii hore, dhammaan Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur si dhab ay kula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud waddada ugu socdo inay qardajeex tahay, aysan shaqaynayn. Dhaqaale urursi iyo dhul iyo shidaal la iska boobo oo la iska qodo dhaqaalaheeda meel ay jirto ma laha. Puntland Siciid Cabdulaahi Daniyaa xukuma xeebaha dhulkaas dhan, isagaa gacan ku haya. Wax heshiis ah iyo wax oo awood qaybsi ah iyo khayraadka dalka ah oo laga muujiyey idaacadaha laga caddeeyeyna male. Markabka Turki waa iska soo baxay baarlamaanka gudihiisa oo 329 xildhibaan ah, aqal sare iyo aqal hoose 54 iyo 275 aqal hoose ah, kamaysaa hadlin miisaaniyadda dalka iyo dhaqaalihii khayraadka dalka ahaa. Sheekh Aadan Madoobe isagoo meesha dhex fadhiya iyo dhilkiisa iska qaadan, laakiin 329-kii kuraasta ku fadhiday matalayay shacabka Soomaaliyeed, markab Tarkiya iska soo galay xeebtii dalkeedna iska baaranaya shidaal. Meeqa bilyan ayuu ku soo qaatay Xasan Sheekh Damal Jadiid iyo Daljir wey. Waxyaabo waaweyn baa dalka laisku haystaa. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha ku matala beesha Daarood, laakiin wuxuu ku qaldan yahay annaga qaran mayno. Waxa Axmed kaga saxnaana qaran mayno, laakiin Axmed Madoobe waxaan isku hayno waa gaar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay ku soo laabo meesha awood qaybsiyaa lagu joogaa. Dhaqaalaha soo cadee, dhaqaalahaas markabka Turki soo galay, wasiirka oo u matala Hirshabelle ka soo gala Hiiraan State oo shidaalkaas soo saxiixay, qalinka gacantiisuu ku dhacay. Xasan Sheekh wuu ka gabaday, heshiiskana wuu soo galay, qalinka nin Xawaadlaha ku saxiixan. Wuxuu saxiixay iyo dhaqaalahaas iyo miisaaniyaddaas lagu kala qaatay beesha asaga uu ka soo jeedo kama haysato. Markaa runta u hadlay ummadda Soomaaliyeed, marka annagana beesha Daarood Xamse Cabdibaraa lagu matala maraakiibta shidaalka baaraya khayraadkii ummadda Soomaaliyeed, awood qaybsiga iyo baawursheerinka dhaqaalihii dalka caddayn ma noo hayaa? Yaa laysku haystaa taa inay shacabka Soomaaliyeed fahmaan. Axmed Maxamed Islaam waxaa u haray maalmo kooban. November 23-ka bisha November, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waa doorasho inay dhacdaa waajib ah. Waxa Axmed lugaha iyo ka dabray waa doorashadaas. Haddaan doorasho la qabanin oo hal sana xaaraam ah hore uu u bixiyey Xasan Sheekh, Xasan ma dal burburin buu ku socdaa in maamul goboleedyada kale hadda u dhawa muddo dheeraada siina oo hal sana xaaraam hore usoo dhammaaday oo Novembertan ay ku eg tahay 23-ka, haddana sanad kalaan siinaa. Asagana muxuu soo wataa? 2 sano kale dastuurkaa la bedelayaa, 2 sano kale dheeraad ah, waa extension tuka diidaya dowladdii isaga ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo sayidka iyo marayna ciidamada lasoo daadsanaya oo la dhahay badbaado qaran, extension ma ogolin. Isaga yaa extensionka ogolaanaya? Ummadda Soomaaliyeed kama ogolaanayso. Maamul goboleedana hal qof Lafta Gareen waa la heshiinay dhaheen. Maxay kula heshiiyeen? Khayraadka dalka dhaqaalihii hadda ay soo qaateen waa 10 milyan. Shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Hirshabelle iyo shacabka Galmudug waxay u diyaarsan yihiin iyo dhammaan midooda musharaxiinta ee dhammaan maamul goboleedyadaas u taagan xilka inay qabtaan, isbedelna inuu dhaco yaa u taagan xilka. 10 milyan ay soo kala qaybsadeen hadda ummadda Soomaaliyeedna waxba kama oga. Taana waa qaran dumis, dalku ciyaaris, cid iska yeelaysa ma laha. Siciid Cabdullaahi Deni iyo arrintaa looma eedi karo. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye laguma eedi karo. Cali Jeyte oo halgan u galay Al-Shabaab inuu deegaanada Hiiraan ka xoreeyo, Hiiraan State ay sheegteen, isaga meel laguma sheego. Meeshay kasoo dhawaysan lahayd ciidamadii Hiiraan State oo Al-Shabaab ka guuleystay loo iyo macawiislayadooda loo qarameyn lahaa, commandos laga dhigi lahaa, military laga dhigi lahaa, daraawiish laga dhigi lahaa, mushaaraadkana dowladda ay bixin lahayd, dhaqaalihii iyo shidaalkii miilaal iyo jilaalnimo inay ka noqdaan, ay ummaddana shaashadda ka fiirsato, dhici mayso. Dalka waa la wada leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed in dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo khayraadkoodii dhulka ku jira inuu cid kala qaato, cid aan u ogolaanayna haddaan dhaqan guudnahay ma jirto. Dowladda way qaldan tahay. Waddadii masiirka dowladnimada ee Soomaalinimo ummadda u dhexaysay iyo dib u heshiisiinta dalkeenna iyo wanaagiisa iyo dib u dhiska dalka loogu talagalay inay jidkeeda kusoo laabato wey.
Musharaxiinta dhan way ka hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa qaylinaya, ummadda dhan jidka saxanaa loo sheegaya. Xasan waa la talinaa laleeyahay, tala ma maqlaa laleeyahay. Taladiisa meel cidla ku dhici. Waxaa haray sanad iyo 5 bilood iyo xoogaa maalmo oo tiro kooban ah. Kadib Afisyooni la geli haddana teendhadiis in loo loobanayo, saas xaqiiqo waaye. Wuxuuna yiri ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, indhaha ayaa listirin, jid xun haddaa ku istaagto oo aad ku daasho waad ku indhabeeleysaa, waana runtii. Marka dalka waa in la wada xoreeyaa, hal degmo ama hal tuulo ama hal baadiyo waddanka ka mid ah markuu xor yahay, shacabka Soomaaliyeed laysu caloolfiyow yahay, maamul goboleedyada wanaag jidka saxan ay ku taagan yihiin, institutionka dastuurka aysan jebinayn, doorasho xor iyo xalaal firiye ay qabtaan, yuu dalka horumaray, horumar dhab ah. Markaasaa la aadi karaa one man one vote. Magaalo walba waa laga haystaa, jid la mari kara male. Shacabka baabuurta 10 canshuuraa laga qaadaya, Shabaab meel ka qaadanaya, meel ka intaa laga qaadanaya. Xamar magaalada dhexdeeda Shabaab lacag ku qaadaya, ganacsatada laga qaadaya, lagu dhexlaynaya. Horta amnigii dalka marka koowaad in laga shaqeeyo, qof iyo cod, markaasuu dalka aadi karaa. Laakiin sidaan masiir daleed maaha, tuugaysi wey. Dhaqaalihii iyo qaaraadka dalka annaga keliya dhacayna oo Damul Jadiid iyo Daljir mana u shaqaynayso. Waa tii dhulku ku dhici lahayd. Taa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.